Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhoweynay.
Haddaba maxay tahay lacagtaasi oo ra-iisul wasaaraha sheegayo, islamarkaasina Imaaraadka Carabta u hayaan oo laga qabtay 2018-kii Abriil garoonka diyaaradaha lacagtii lagu qabtay? Jenaraal Nuur Abuukar Nuur ahaa taliyihii dugsiga tababarka ciidamada ee Imaaraadka ku lahay Muqdisho ayaa sharaxaya.
Lacagta la qabtay 9,600,000 waxaa ku jiray musheerkii shaqaalaha isbitaalka, takhaatiirta Soomaaliya wada ahaayeen, mogtahay, takhaatiirta Soomaaliya. Hadeertaan 2018kii waxay ahayd inay nagu baxdo $82 milyan. Anaka yani dugsiga wuxuu ka keysan kara alaabtiisa Imaaraadka asoonan ya kan kale. Dowladda Imaaraadka waxay tiri maya, lacagta waxaa waa in Soomaaliya wax ka gataan si ganacsigooda iyo ganacsada uga faa'iidaysato. Ya wax oo Soomaaliya laga helayo dooyin lagama qaadi karo iyo Imaaraadka.
Maxaa ka mid ah waxaas markaa?
Wax badan, yani raashinka, alaabta dhismaha, kulli Xamaraan ka gadan jirnay. Laakiin alaabta dhismaha haddii ruux Imaaraad soo lagama keeni karo ilaa iyaga ganacsada xagga ka keenaana. Laakiin dowladda maxay fiirinaysa Imaaraadka in suuqan Bakaaraha ganacsada joogta inay ka faa'iidaan.
Kulanti wacan wanaagsana khiyaartoona daawanaysa ee baraheena bulshada sida YouTube-keena Doobiye Media iyo sidoo kalena Doobiye, barta kale ee Facebook oo kuleyna. Meel walba dunida kaga sugantihiin iyo goor walbo iyo xilli walbo idiin tahay, wacano wanaagsan ayaa idin leeyahay. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaaban halkaan kaala soo hadla islamarkaasina kuu soo baahiyo qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii aan isleenahay way xiise gelinayaan bulshadeenna. Caawa qodobada idiin wado islamarkaasina aan halkaan iga soo baahin doono waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaasina oo caawa la filayo in ay qabsoomo, islamarkaasina uu noqon doono kii ugu xiisaha badnaa ee go-aanka gaarista kama dambeysta ee laga gaari doono. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena qodobada ayaan idiin haynin waxaa ka mid ah maanta magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu garoonka diyaaradaha ku guddoomay raashin gargaar ah Imaaraadka Carabta ka yimid, asigoona sheegay in ay ugu celinayo lacagihii laga qabtay. Islamarkaasina warbixin aan ka diyaarin lacagahaasi maxay ahaayeen, deeqdanina ee uu guddoomayo, warbixin la xiriirtana Imaaraadkaasi waa idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena Imaaraadka maanta magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Maxay ka wada hadleen? Kulankoodana muxuu salka ku hayay? Warbixin dheer oo la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi oo kalena waxaa ka mid ah midooda musharaxiinta war-saxaafadeeda soo saareen, islamarkaasina kaga hadlayaan arrinta la xiriirta gargaarka iyo xiriirka dib u soo laabtay ee Imaaraadka. Warbixin dheer oo aan ka diyaarino waa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi oo idilna waxaa ka daawo doontaan Doobiya Media barteena ku leenaha YouTube-ka. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay daawadeena sharafta loo waan dul imaadii aan subscribe-ka noo saaren, fadlan calaamada gudna horta subscribe-ka noo taaba, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Laagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaana commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadan usii share garee. Sidoo kalena barteena kale ee Facebook aan ku leenahay page-keena Mdobio, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aana followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh si aan macaamiil joogto u noqono, islamarkaasina videogana like noo saar si aad noo dhiirigelisid. Aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garee ee lasii wadaag. Mahadsanid. Haddaba sidaa hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo baahinay, maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray gargaar ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ee ugu talagashay inay ku gargaarto dadka abaaraha ay saameysay islamarkaasina geegeena Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriirka diblomaasiyeed wuxuu xanaf ka yeeshay tan iyo markii Abriil 18-kii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee iminka mudaxileedku ka dhammaaday ay khilaaf soo kala dhexgalay, islamarkaasina ee dowladda Imaaraadka dugsi tababar iyo weliba sidoo kale isbitaal iyo safaaradeeda iyo gargaarada iyo xiriirka een lahaan diblomaasiyeed oo hakaday. Maanta ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray diyaarad sida gargaar cunno 50,000 oo tan sida la sheegay, islamarkaasina uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble halkaasi kaga gadoomay.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa In shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsantihiin.
Waa tahay gargaarkaasi marka laga soo tago, islamarkaasina maanta ay soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka Carabta ee dowladdeena Soomaaliya dadkeena abaaraha ay saameysay. Haddaba Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkooda diblomaasiyadeed wuxuu ahaa mid xanaf lah, islamarkaasina ay kasoo bilaabatay muddadii sanadkii 2018-kii bishii Abriil. Haddaba bishii Abriil garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa lagu qabtay lacag dollar Mareykanka ah oo ku dhow ilaa iyo 10 milyan, islamarkaasina 9 milyan iyo dhowr boqol oo dollarka Mareykanka ahayd dowladda Imaaraadka Carabtan ayaa lahayd ayaa la sheegay. Jenaraal Nuur Abuukar Nuur oo ahaa taliyaha ciidanka dugsiga tababarka ee Imaaraadka Muqdisho ayaa waxa uu sharaxayaa lacagtaasi waxay ahayd iyo sidoo kale halka ay u socotay iyo waxa ay lagu munaafacsanayay Imaaraadka ee ay ugu talagashay Soomaaliya inay wax kaga qabato.
Taas aan ku sheegay, waxa lagu xiray aan ku sheegay, lacagta la qabtay 9,600,000 waxaa ku jiray musheerkii shaqaalaha isbitaalka, takhaatiirta Soomaaliya wada ahaayeen, mogtahay, takhaatiir Soomaaliya, neers Soomaali ah, ma fahamsaa? Isbitaalkaas free buu ahaa.
Abuukar wuxuu sheegay lacagtaas isbitaalka shaqaalihiisa inay ku jireen iyo sidoo kale isbitaalka oo shacabka Soomaaliyeed wax uu qabanayo. Haddaba sidee wax u dhaceen maalintaasi? Lacagta yaa qabtay? Qaab noocee ayaa loola macaamilay markii la qabtay iyo cidda qaadatay?
Oo waqti waxay ahayd adiga galabtii 9 saac meelahaasi boorsooyinka marka way ogaayeen dadkan waqti inay lacagta imaanayso. Dad ay aruursadeen nabad sugidda diyaaraddii oo xataa aan matoorkiiba la damin ay xoog rabeen inay ku fuulaan si ay boorsad usoo qaataan. Waxaas ka qorshaysan may boorsaday soo qaateen, boorsadii laiskula dhigay. Sababta waxay noqotay motanka nasiib waxaan ku lahayn safiirka Imaaraadka iyo safiirka Maraykanka balansana meeshay joogeen.
Way daawanayaan waay.
Maalintaas waxaa lagu badbaaday ninkan ay dhahaan Omar, wasiirkii oo gaadiidka ha ayaa aad iyo aad ugu dadaal meesha inay fadaxa weyn ka dhaceen runtii.
Duulista.
Yani ninka waxaa moogtahay ninkaas wuxuu qabto.
Maalinta marka wuu joogaa, asigu taagnaa.
Asiga waa joogay, waxaa la airportka asiga wasaaradda oo gaadiidka xeerka iyo dhulka hoos timaada haa.
Asaa mas'uulka Waay.
Ya dowladdu way ku xushmayn weysay Omar.
Muxuu sameeyaa Omar marka?
Omar wuxuu ku dadaalay, yani Cabdiweli taliyaha xoogga yimid, taliyaha xoogga oo yimid oo lacagtan waxaan ku dhahanay, war lacagtan ciidamada Soomaa, ciidanka dugsiga intay ka tirsiyin, aniga iga tirsiyin oo dhah. Okay, saddexdan boor Soomaal ah, taliyaha xoog soomatid, qaad xafiiskaa geey.
Waxa dhahay Omar?
Anakaa dhahana, anaka dugsiga Imaaraatiyiinta iyo aniga iyo waxna lacagtan qaad, beri xafiiskaa iskugu imaano. Cabdiweli oo saas leh ayaa Xasan Cali Khayre teleefon usoo diray, wuxuu yidhi, meesha maxaa ka qabanaysa? Ka bax meeshaas, ka tag.
Yuu ku leeyahay?
Taliyaha xoogga waa maqlaynaa anaka, haa, codkiisa waa garanaynaa, mogta inta waa ag taagnay.
Gorod uu ku leeyahay?
Haa, ka taga uu yidhi gorod, meesha maxaa ku dhigay adiga? Taliyaha xoogga wuu baxay, wuu iska tegey, ya wuu iska tegey. Markii dambe waxaa lasoo diray ninkan hadda ah wasiirka gaashaandhigga laga dhigay, Jaamac, oo markaas ahaa kusimaha taliyaha nabad sugidda, iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa, Saadiq John. Ninkii wasiirkii oo boorsooyinkii haya oo Omar ay waxay dhahaan anakaa qaadaneen. Anaga waa fikirnay, waxaan dhahay maxaa buuqna gelinaya lacagta, intee la aadi karaa, qaata, sababta anaka lacagta waa la ogyahay.
Nambarkeedii, tiradeedii.
Bangigay ka timi, tiradeedii sidii Washington loo keenay, bacdeeday ku jirtaa, maba xataa lacag oo la tiri gacan lagu tiriy ma ahan, ya bas sidii ku qaatay ilaa hadda way ku maqan tahay.
Jenaraal Nuur Abuukar Nuur oo ahaa taliyihii haystay dugsiga tababarka ciidamada Imaaraadka ee Muqdisho ayuu ahaa oo ka warbixinayay qaabkay wax u dhaceen maalintaasi. Balse maanta ayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka shanqariyey in uu dhiibayo lacagtaasi, islamarkaasina xilli allaale xilligay diyaar u tahay dowladka Imaaraadka Carabta inay qaadan karaan.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin.
Dhanka kalena, safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho fadhiyo ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobena Kismaayo maamulka Jubbaland Imaaraadka Carabta waxay ku lahaayeen fariisiin ee dugsi tababara ciidamo ay wax ku tababarayeen, waxaana meeshaasi kasoo bidhaamayso inuu noqday xiriirkii diblomaasiyeed inuu soo laabanayo iyo dugsigii inuu soo laaban doono rajo ayay ka muujinayaan.
Waxaana sidoo kale dhanka kalena maanta midooda musharaxiinta ay soo saareen qoraal war-saxaafadeed, islamarkaasina ay kusoo dhaweynayeen tillaabada ee Imaaraadka Carabta oo xiriirkooda in muddaha xumaa ee qaaday ku aadanaa gargaarka ay soo gaarsiisay. Dhanka kalena caawa magaalada Muqdisho waxaa laga filanayaa inuu ka dhaco ama ka qabsoomo shirkii golaha wadatashiga qaran oo maanta gelinkii hore ee maanta aysan imaanin madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo maalmihii ugu dambeysay kulan ugu socday Muqdisho, kaasi oo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ra-iisul wasaaraha shir guddoominaha shirka golaha wadatashiga qaranka uu yahay mid looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, qaladaadkii ka dhac sidii loo sixilaa, ayaa dood adag waxay ka taagneyd dhanka ku aadan ee arrimaha amniga doorashooyinka oo 4 maalmood ay madaxda isku mari waayeen, islamarkaasna kala shaki cidda loo dhiibayo amniga ay ka imaaday, iyadoona maamul goboleedyada qaar sida Lafta Gareen oo soo istaagay in marnaba aan laga wareejin Farmaajo amniga inuu hayo, halka qaar kalena ay soo jeediyeen in Rooble loo dhiibo, kuwaasi oo Rooble rabana ay ahaayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni. Sida kalena waxaa jirtay in Qoorqoor oo asigana dhanka iyo oo Lafta Gareen oo ku milmay, islamarkaasna codkiisa oo ku taageersiiyey. Waxaana jirtay inuu Guudlaawiye iyo ka aamuseen dhanka kale iyo Cumar Finish, taasina ay keentay caqabado isjiijiid ah. Waxaana la filayaa caawa kulanka inuu noqdo kii ugu dambeeyey, islamarkaasina laga soo saaro go-aan kama dambeysta ah.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb.
Intaasina waxaan kusoo gabagabaynayna qodobadeena dhowrka ahayd ee arrimaha dalkeena hooyo kuwa ugu xiisaha badnaa aan idiin soo baahinay, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, iga soo baahina barahan ku leenaha bulshada sida YouTube-keena Doobiye Media, sidoo kale barteena kale Facebook M Doobiye. Khiyaarta ku xiran meel walba aad dunida kaga sugantihiin, waxaa idinga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Siduu geelu hawd u daaqo, loduna u.